Headquarterka guud ee Somali Forex ama Som Forex. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Soo dhowaada maalin kale oo barkhadeed oo barwaaqo. Ciid baa laga soo baxay, bishii barakaysneed ee Ramadaan baa laga soo baxay. Runtii khayrkii baa weli loo toog hayaa. Waxay la tahay qof kasta oo ka mid ah tiimka Somforex oo hadda Zoomkani ku jira inuu si wanaagsan oo danan ah codkayga u maqlayo, maadaama in dhoweyd sidan oo kale aanan Zoom u soo gelin. Haddii aad maqlaysaan, 11 soo qora bal. Maasha Allah, Raxma Cabdurashiid, IML student and trader oo Boorama joogta, si yaroo farshaxanaysan oo qurux badan bay soo qortay. Faarax Axmed, maasha Allah. Cabduraxmaan, injineer Maxamed Jaamac, mise waa Maxamed Jaamac kale? Maxamed Jaamacyadu waa badan yihiin. Maxamed Cali Cusmaan, Himilo Team. Maxamed Jaamac, maasha Allah, maasha Allah, dhagahaad naga qaaday buu weye. Maasha Allah, maasha Allah. War Zoomku waa inuu codku noolaadaa weye. Qofka Zoomka ka hadlaya codka waa inuu maaragtay hadduu hilib cun yahay weeyaan. Laakiin waxaa la sheegayay qolyaha qaar waa iyagu hilibkama cunaanoo saa darteed. Aad baa mahadsan tihiin, soo dhowaada guud ahaan iyo gebi ahaan reer Somforex. Qorsheegtu waa 11-kii iyo 13 daqiiqo. Xiisadeennii maantay waxaa u leh qolyaha technicaliska iyo baabaa u leh maantay maalin boqolaa leh, maasha Allah. Ardayda waxaa la doonayaa inay soo wada galaan, ardayda qaas loogu baahan yahay maanta kuwaasaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa maanta loo baahan yahay ardayda ku jirta galaaska loo yaqaano waddada cagta saar. Waddada cagta saar waa halka koowaad ee qofku uu ka soo galo nidaamka waxbarasho ee u degsan mu'asasada iyo tiim weynaha Somali Forex ama Somforex. Aad buu qolkaasi muhiim yahay, waddada cagta saar, si markaas ay usii dheegtaan oo ay usii arkaan qaabka Zoomka uu u socdo, sida ardayda wax loo weydiinayo, qaababka su-aalaha loo daadihinayo uga jawaabayaan, waxyaabahaas oo dhan bay kor kala soconayaanoo aad iyo aad iyo aad ayay iyaga muhiim ugu tahay ardayda waddada cagta saar. Sidoo kale ardayda maanta la doonayo inay casharka ka baxaan oo su-aalaha tooskaa la weydiiyo, ardayga waxaa laga rabaa kow marka hore inuu soo qaato iyo inuu soo qaato book, waa hubkii rasmiga ahaa. Waa inuu soo qaato ardaygaasi qalin iyo buug. Qalin iyo buug marka uu soo qaatay, su-aasha la weydiiyo waa inuu qortaa. Macallinku markuu su-aasha weydiiyo dabadeed waa inuu uga jawaabaa si ay ka muuqato kalsooni, dhiiranaan, deganaan iyo habsami ay ka muuqato. Saasaa loo baahan yahay. Kadibna su-aasha markuu ka jawaabo, su-aasha labaad marka la soo weydiiyo, waxa weeyaan isaguna halkaasu maaragtay ayuu sii wadaya marka. War Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, kheyr Allah ku siiyo chatka. Cabdiraxmaan waa ila kaftanaya ka war. Waay Cabdiraxmaan, aad iyo aad bamaasantay. Laakiin Cabdiraxmaan, waxaad ku soo qorataa, ardayda waxaa ilowdeen processkii quruxda badnaay ahaa inuu qofku ku soo qoro magaca, kadibna uu raaciyo ID-ga tiimka, nidaamkii sida ahaa ee Zoom lagu garan jiray. Qof kasta hadda sida arday baa ii muuqda, waa Maxamed Xaaji ka tirsan sub team buu kusoo qoray Horseed level 1. That's good. Welibana ID hadduu sii raacin karo sii raaciye. Abtirsimada noocaasaa loo baahan yahay. Hadda injineerku kale aragta, Injineer Maxamed Jaamac dash Laascaanood slash B 5000 isla an trader. Yacni waxa weeyaan waa qaab dhammaystiran. Laakiin Cabdiraxmaan oo kale markaa tahay qolada sabtida soo dhuumata ee Zoomka soo dhex raacda oo xilligan soo beegtay inaad tahay, maxaa lagu garanaya hadda saas ninka? Markaa akhyaarta Zoomka ha ku soo qoraan magaca si yar, magaca si fiican ha ugu soo qoraan. Markay magaca si fiican ugu soo qoraan waa la garanaya. Hadda arday badan baa ii muuqato oo aanu ugu qornayn. Hadda ardayda Raxma si fiican bay qortay, Raxma Cabdirashiid, IML student an, inkastoo loo baahan yahay inaad ku qorto subteamkaaga iyo saa ID-gaaga, saasoo kale aad qorto, tixraac dhammaystiran tabtaasoo kale aad qorto, sida Maxamed Cali Cusmaan oo ka tirsan Himilo Team, jooga Qoryooli. Waa nidaam la baahan yahay. Ayaan Axmed, Faarax Axmed, Kiin Daacad, Cabdulmajiid, ciidamada noocaasa, Cabdishakuur Caabi, allahuma salli calaa Maxamed, Qaynuuni. Qaynuuni waa ninka odaga Garowe shalaan isku aragnay, Garowe, reer Garowe. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxa weeyaan injineerkii waa wada fadhinaa xafiiska ama headquarterka ayaanu wada joognaa, Injineer Maxamed Jaamac Sahal.
Sidoo kale xafiiska laftiisa waxaa nagula sugan madaxa maaliyadda iyo iskudubaridka dhaqaalaha ee tiimka Somali Forex, odayga tiimka, Engineer Abshir Caydiid Cabdullaahi ayaa isaguna xafiiska headquarterka ku sugan. Halkaas ayaanu kasoo maanta buturinaynaa Zoomka, aanu kasoo hagaagasaynaa. Injineerka ila fadhiya, engineer, soo dhow si dhammaystiran, welcome.
Waan dhowahay walaal Cabdillaahi Alcadaala, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa sida quruxda badan leh aad barnaamijka aad inoogu furtay, daahan aad uga qaaday. Xaqiiqdii waa run, Cabdillahi Cadaala, waxaan dul fadhinaa ama aan ag fadhinaa xafiiskii Somforex oo ku yaalla magaalada Laascaanood headquarterkeeda insha Allah. Waa salaamaya dhammaan ardayda ku jirta madasha. Sidoo kale xafiiska waxaa hadda nagula sugan Injineer Abshir Caydiid oo isagoo aalaaba heegan oo 24-ka saacaba shaqada Somforex, inkastoo ay ardaydu aysan aad u aqoon iyo macallimiintu aysan Zoom ku arag, laakiin waa ragga backgroundka bahasha ka hagaya wey, xagga dambe ee ciyaaraha kor ka daawanaya. Kubadda qaarna waa ciyaaraya, qaarna waxa kor bay ka daawanaya. Marka backgroundka ama xagga dambe ayuu ku jiraa habeen iyo maalin. Xaqiiqatan isagaa iga soo horkal lahaa 5:30 xafiiska waa furan yahay, isagaan ugu yimaadaan marna waan ka wada ruuxnaa xafiiska 10-ka fiidnimo. Intaana waxa lagu mashquulsan wax kale maaha, waa sida tiimka Somforex loo horumarin lahaa weeyaan. Aad baan isagana ugu mahad celinaya Abshir Caydiid. Dhammaan ardayda kale ku jira waan salaamaya. Zoomka maanta waxaa iska leh ardayda technical intermediate levelka ayaa iska leh. Marka haddii ay jiro arday diyaara, fadlan gacanta ha soo taagtaan. Ardaydu gacanta ha soo taagtaan si markaa su-aalihii loo weydiiyo oo testigii looga qaado insha Allah, fahamkooda aynu u ogaano insha Allah. Wixii ardayda technicalka ku jira level questionska insha Allah gacanta ha soo taagtaan insha Allah. Waxaa diyaar ah oo standby ah macallinkii shalay xiisaddeena waxaa xidhiidhinayay, macalin Cabdisaaq Xasan Shire oo ku sugan magaalada Borama. Isaga ayaa maanta su-aalaha ku qoran haddii aan lagmo. Sidoo kale haddii waqtigu noo saamaxo, waxaan isku dayi doonaa su-aalaha ardayda la weydiiyo qaar ka mid a in practical ahaan in loo tuso oo waxa weeye itso tabshir looga dhigo insha Allah marka xisada dhamaadka isku dayi doonaa. Sidoo kale waxa laala wixii su-aalo ah ee ardayga tiimka Somforex ay qabaanna ha soo dhiibtaan insha Allah, gacmaha ha soo taagtaan. Su-aal kasta marka xisadu inoo dhamaadaan kadib su-aalahaaga gacanta soo taago, su-aal kastaa qabtid oo ku saabsan forex. Alxamdulilah, tiimka awoodiisu aad bay u ballaaratay, aad bay u farabadatay. Mar haddaanu qolkii Doctor Spiller dhex fadhino, maxaad meelanaysaa adigu oo Spiller uuna aqoonsaday? Bal qiyaas adigu Doctor Spiller oo qolkiisa admin naga siiyey oo inaga gacantaan ku haysano, tiimkeennana uu suu doono ugu raaxaysanaya qolkaas. Marka alxamdulilah, sidoo kale IM laftooda inay aqoonsanta sharaaca sida inoogu jiraan horaa loo soconaya. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Horta markaa hal mar maasha Allah soo qora, guulahaynu gaadhnay. Waa in maasha Allah lasoo qoraa oo ducada albaysaan. Halka aynu maanta taagannahay wax Ilaahay lagu xamdiniqo ayuu tiimka Somforex taagan yahay. Soo qora maasha Allah, soo qora, u duceeya liidarada habeen iyo maalin soo jeeda uu ka mid yahay Abshir Caydiid oo kale, Sharmaan ka mid yahay, Liibaan, way fara badan yihiin, rag badan oo shaqeeya. Jamaal Cumar in dhowata maydaan rasuulka maydaan baan filaya, waa ragga backgroundka fadhiya weeyaan. Allah reer rasuul leeyihiin odayga Jamaal xag ku maqan yahay? Background, background insha Allah, qolada backgroundka fadhida weeyaan maasha Allah. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Zoomkana number aad u fiican baa ku jira, waa waxa weeye aad buu u badan yahay insha Allah. Wixii diyaar markaa su-aalaha inuu inoo bilaaba ayaan rajeynaya maal Cabdisaaq hadduu ku jiro. Cabdisaaq walaal soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan leaderska iyo ardayda ku jirta maanta. Horta si fiican ma laii maqlaa? Allo, si fiican ma laii maqlaa?
Cabdirasaaq, haddaad maqlaysa one minute sug aan kaa dhex galo. Abshir Caydiid baan kelmad siinaya insha Allah haddii uu Zoomka uu soo galay maanta. Marka insha Allah subal arday kelmad dhiirigelina uu bal u sheego, inta badan lama arkee. Abshir, xaggee ku qarisay? Mikrofoonka qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay dhammaan Somforex meel kastay joogaan. Koley ciidda ka sii aga dhownahay oo kulli caam wa antum bikhayr baan leenahay. Waxay qariyey dee waad ka garanaysaan oo kolley haddii raggu fakarayo maskaxda la shiilayo, laba shaqa layskuma qaban karo, in zoomamkii mar walba continue la noqdo iyo in wax la diyaariyo oo dee shaqooyin badan la qabto. Marka waa u maqannahay insha Allah, waxaana ku fakeraynaa oo ku maqannahay sidii mar kasta ay Somforex u guuleysan lahayd oo aynu u noqon lahayn team saameyn ku leh forex ama guud ahaan Meel kasta oo businesska exchange-ga lagaga jiro inaan noqono bulshada koowaad ee isbeddelka iyo horumarka ka samaysa qaybta xagga dhaqaalaha. Marka barnaamijkaasaan ku hawshaysanahay, sidaasaana suunka uga maqanahay. Waa runo, dad badan baa yidhaahdaa marka Abshir Caydi waa maqalaa, waa maqalaa, laakiin aan arag anoo suunka ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamayaa guud ahaan meel kasta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Abshir Caydiid, Allah ku barakeeyo. Xaqiiqatan waa Madaale habeen iyo maalin usoo jeeda Somforex iyo guud ahaan si tiimka u guuleysan lahaa, istaraatiijiyooyin fara badanna soo kordhiyey. Fadlan aynu u duceyno, Allah ku barakeeyo. Hal mar aynu usoo qorno insha Allah, si uu markaa u ogaado in raggiisa iyo hablihiisuba inay og yihiin oo laga warhayo. Qof kastoo tiimka Somforex ka midan waxaa weeye wuxuu ku shaqeynaya waaramiisa wara ka haro. Waxa weye ka background ku jirana annaga sheegayna oo miiska soo saarayna, ka fagaraha yimaadana waad arkaysaan oo fagaraha wax baran insha Allah. Qofku marka waa inuu noqdo qof Zoom ka qayb qaata oo xaadira wax baranaya iyo qof mufakar oo wax raadinaya waa inuu yahay, oo marka backgroundka wixii marba khaldan iyo wixii cusub insha Allah inugu biiriya. Aad iyo aad baa mahadsantiin insha Allah. Cabdisaaq, soo dhow walaal. May xisadeena maantana waxay ku saabsan tahay, saan sheegnay, waa xisada technicalka ayaa iskale, ardayda levelka dhexe ayaa iskale maanta insha Allah. Cabdisaaq, soo dhow, codkan kor u qaad insha Allah. Mise waad sooman tahay maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ii salaamay dhammaan leaderska iyo ardayda ku jirta tismikan maanta, oo ay u gaar tahay ardayda technical intermediate-ka, gaar ahaan kuwa jooga live questionka, aan insha Allah kaga qayb doono examka u dambeeyey ay ugu gudbiyeen qolka practical qaybsan harmoniska marka amba web analyzer midka ay doortaan, kadibna halkaa ay profitable trader insha Allah ay kasii noqon doonaan. Waxba engineer ma sameyniye, xoogaa anaa energy yar kala reebanaya. Hadda si fiican ma lay maqlaa? Dee maqashaan uma soo qora ardayda. Aad baad mahadsantihiin. Siduu injineerka hore noogu sheegay, xiisadan maanta waxay ku saabsan tahay technical intermediate-kana live question ka qaadno. Marka waxaan ka codsanaya ardayda dhammaan ku jirta panelistiga qaybta TDC-ga inay gacanta soo taagtaan iyagoo kalsooni ka muuqato, dhiirina ka muuqato, kadibna ay ku bilaabaan magacooga, tiimay ka tirsan yihiin iyo classka ay joogaan. Oo inta aan maanta rabno classka tahay technical intermediate-ka. Marka insha Allah waan iska bilaaban doonaa xiisadeena. Waxaan saad ogsoontihiin aan weydiin doonaa arday walba saddex question. Markaa bal sida u quruxda badan insha Allah inuu jawaabo, bal isku dayo, kadibna wixii dib ayaan jawaabtiisa dib uga soo sheegi doonaa. Aan iska bilaabano. Waxaan horsiinayaa ardayga horeeya, Faarax Axmed, insha Allah. Laakiin waxoogaa jineere, bal igu soo wareeji hostiga ama ka hostiga dhig. Aad u mahadsantihiin. Waxaan horeysiinaya ardayga koowaad oo ah Faarax Axmed. Walaal, codka kuu furaya, iska qaat microfonka. Magacaaga, tiima ka tirsan tahay?
Haa walaal, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa walaal. Magacaaga, tiima ka tirsan tahay iyo locationka aad joogto?
Walaal, marka hore walaal waxaan salaamay ardayda iyo macallimiinta safarka. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa salaan, magacayga waxa way Faarax Axmed Cabdi, ka tirsan groupka Halgan.
Faarax Axmed Cabdi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow walaal, tiimka Cabdi waxaa ka tirsan tahay Halgan. Insha Allah saddex question baan weydiin doonaa, si insha Allah isku day inaad uga jawaabto. Aad u mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad nuna ku bilaabay waxay ku leedahay: what's the price reversal zone?
Walaal, waxa weeye waa sida loo sawiro support and resistance. Resistance waxa weeye waa meesha u sareysa ee baalkii suuqa, kaasoo ku cadaynaysa meesha suuqa kasoo noqday. Support waxa meesha u hooseysa baalkii suuqa, waxayna ku cadaynaysaa habka uu suuqa waxaana u noqonayo markuu kor gaaro oo soo noqonayo, markuu hoos gaarana kor soo noqonayo. Waxa weeye waa impulse reverse.
Aad u mahadsantahay walaalo. Waxaan ku weydiiyey su-aasha waa price reversal zone, what's the support resistance model? Si fiican ii faham, price reversal zone waa maxay?
Walaal, waxa waa sida loo sawiro, waxa weeye waa support and resistance weeyaan, oo pullback uu ku sheegaya saddexda waqti ay saa u qiimeyn lahayd una sawiri lahayd.
Si fiican. Aad u mahadsan tahay. Maxaa ka joogaa tirkan joogaa? Locationkaaga sheeg.
Walaal, Boorama joogaa, Boorama.
Boorama, aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: what's uptrend? Waa maxay uptrend?
Uptrend waxa weeye waa suuqa kor socda, ee suuqa waxa buy ku socda weeyaan, wuxuuna sameynayaa impulse kor soconaya.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: waa maxay Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, what's the pullback? Pullback waa maxay?
Pullback waxa way tahay waa socodku sameynaya suuqu, isagoo sameynaya up trend iyo down trend ama price reversal iyo correction. Waxaana loola qomaya badanaa high iyo low, waana isbedel ku dhacaya suuqa weeyaan. Mar kor soconaya, mar hoos soconaya baa la dhahaa karaa pullback ama correction.
Aad ba mahadsanta walaalo. Insha Allah gacan deji, codkan iska xidh, jawaabtaa dib baad ka helaysaa. Waxaan ku xigsiinaya arday ku xiga, Maxamed Jaamac. Soo dhow walaal, codka iska fur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga iyo tiimka ka tirsantahay iyo meesha aad joogto.
Magacaygu waa Maxaan Jaamac, ku nool magaalada Hargeysa, kana tirsan guleedka Horseed.
Hargeysa Horseed. Insha Allah su-aalahan iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, what's the confirmation checklist? Confirmation checklist muxuu yahay?
Confirmation checklist waxa weeyaan waa waxay ugu hagaya inaad entryga gasho oo waxay markaad waxaad ku habaysanaysaa oo diyaarsanaysaa istaraatiijiyadaadii. Markaad diyaarsatay dhikeeradaadii waxaa kuugu jiray confirmation checklist waa inaad pointiyadii entryga aad ka gelaysay ma kuu joogtaa dhikeer kugu kala wareego. Tusaale ahaan dad ku kala wareegay aad sugaysay, haddii aad bouncing sugayso oo meel pullback uu ka sameynayo amba uu kasoo noqonayo aad sugaysay, meeshii ma kasoo noqday, candlestick-gaagi ma heshay, dhammaan waxaasoo dhan baa information ku noqonaya oo confirmation checklist waa habkaad u gelisay suuqa.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aashii labaad waxay ku leedahay, waa maxay continuation pattern? Maxaa loo yaqaanaa continuation pattern ama continuation pattern maxaa loo yaqaanaa?
Continuation patterns waxa weeyaan waa patternada inoo sheegaya in uu suuqani sii soconayo oo waa marka uu suuqu impulsive marka hore intuu sameeyey, marka correctionka uu ku jiro, correctionka ayaa continuation patternka laga helaa. Waa continuation patternku amba flag pattern buu noqon doonaa amba kuwa lamid uu noqon doonaa. Wuxuu noo sii sheegayaa amba inuu suuqu sii soconayo oo meeshiisii hore, movekii hore, amba sell hadduu ku jiro sell uu socon doonaa amba buy uu socon doono ee continuation patternsku noo sheegaan, waana continuationka laga dhex helaa.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aashii saddexaad waxay ku leedahay, waa maxay downtrend?
Downtrendku waxa weeyaan waa suuqa sameynaya lower low iyo higher low sameynaya ee hoos u socda ee salka ku jira ayaa la yidhahdaa suuqaasi waa suuq downtrend ah.
Aad ba mahadsan tahay walaalo. Insha Allah jawaabta dib baad ka helaysaa. Gacanta deji, codkan iska xidh.
Thank you.
Soo dhow walaalo, Maxamed Cali Cusmaan, Himilo team. Codka iska fur, magacaaga iyo tiimkaa ka tirsan tahay. Xoogaa walaal Faarax Axmed, codka iska xidh. Maxamed Cali Cusmaan, iska fur walaal, tigta iska qaad, mikrofoonka fur walaalo. Maxamed Cali Cusmaan, adaan ku sugaya walaalo, adaan ku sugaya. Codka waan kuu furay, xoogaa iska qaad tigta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mali maqla caay sooma?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa walaal. Magacaaga, tiimka ka tirsan tahay iyo magaalada joogto.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cusmaan, degmada Qoryooley, ka tirsan tiimka Himilo.
Maxamed Cali Cusmaan, halkee joogtaa?
Qoryooley.
Qoryooley. Aad u mahadsantahay insha Allah. Ka tirsan tiimka Himilo. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, waa maxay moving average? Muxuu yahay moving average? Muxuu yahay moving average? Maxaa la
Moving average waa indicator oo ku tusinaya suuq up iyo down meesha uu yahay oo suuqa la soconayso.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay pullback? Maxaa loo yaqaanaa pullback?
Pullback waa suuq oo buy ku socda ama sell ku socda, markuu u dhawaado resistancega noqoshada yar uu sameynayo, midaas ayaa waxaa la dhahaa pullback.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad u dambeysa waxay ku leedahay, maxaa loo yaqaanaa price reversal zone?
Price reversal zones.
Price reversal waa noqoshada uu sameynayo suuq markuu up ku socdo, noqoshada oo markuu resistancega ama supportiga uu u dhawaado, noqoshada uu soo noqonayo, laabashada uu soo laabanayo dhaha price reversal waa aaga uu kusoo noqday.
Aad baa mahadsantahay. Insha Allah gacanta iska deji, codkana xidh. Insha Allah jawaabta dib ka sugaysa. Waxaan filayaa wax arday gacanta uma taagnaa. Arday ku jirta panelistigu gacanta soo taagta, waxoogaanta janiskuna dhaafin. Waxaan insha Allah horuus kaga dhawaaqi doonaa natiijada. Haddii hal mar natiijada lagu dhawaaqana, ma jirto arday dambe oo laga qaadi karo question. Insha Allah marka gacanta soo taagta, waxoogaa chance ka faa'iidaystay maanta. Kalsoonida cashar kusoo duubtay waxaa la weydiinaya saddex su'aalood. Waxaan filayaa in arday badan ka jawaabeen, adina waad ka jawaabi kartaa. Markaa nafa give up. Soo dhowo walaal, soo dhowo. Kamid tahay ardayda panelist ku jirta ana gacanta soo taagnayn. Waxaan filayaa arday ma hadhin. Ijna soo dhowo, waxoogaan aan la isgaray.
Waan dhowahay walaal, maasha Allah. Ardaydii waan dhegeysanayay, si fiican bay uga jawaabeen. Midooda insha Allah go'aanka macalinka ayaa ku dhawaaqi doona haddii Alla idmo, inta baastay iyo inta dib u noqon doonta haddii Alla qadaro. Waxaan isku daynaa insha Allah ardaydu haddaba qaybta waxaan eegi doonaa su'aalo yaa qaba. Haddaba ma jira arday su'aalo qaba, noocay doonta su'aashaas ha noqoto, oo tiimka Somforex ka mid ah? Hadduu jiro gacanta soo taagto insha Allah. Hadduu jiro gacanta insha Allah soo taagto. Haddaad su'aal qabto insha Allah gacanta soo taago. Dabcan waxaan furayaa si kasoo qaad XM Global MT4 baan furayaa. Support iyo resistance baro badan baa laydin sharaxay, waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Markaan saa MT4 ka u furo, halkan waxaa yaalla dabcan lacagihii adduunka oo dhan ayaa yaalla, lacagihii la sarifay ayaa yaalla. Dhinacna waxaa ka muuqanaya waa daaqadii aan ka daawan lahaa ama boodiga ama caloosha aan ka daawan lahaa ee suuqa hadba xaalkiisu meesha uu marayo. Dabcan haddaan lacag kamid lacagahan soo qaato, for example euro GBP haddaan soo qaato, saa u dul saaro, yani waan soo yar jiidaya, drag baan sameynaya, calooshan ama boodiga ayaan kusoo tuurayaa. Markaan boodi kusoo tuurana waxaa markaa muuqanaya lacagtii warkeedii. Su'aal baan rabaa ardada dhex dhigo: suuqu ma furan yahay maanta? Haye, jawaabta bal aneego, ma geli karaa tradekaas? Sababtu maxay tahay? Arday baa soo qoray maya, maya. Sababtu waa maxay? Tradeka lama geli karo. Sababtu waa maxay? Okay, maasha Allah, waa fasax wey suuq ahaa. Maanta waxa weye suuq waa maxay? Ardayga laakiin cusub waxaa laga yaabaa inuu isagu uusan la qabsan, oo laga yaaba saakoo kale inuu signal la sugayeyba iyo shalayo. Marka suuqa sabtida iyo xadda waa fasax weeyaan. Okay, waxyaabaha marka ku muuqanaya haddeerto inta macalinka uu diyaar garoobayo oo ardayda kala shanlaynaya, haddaan revision yar sameeyo, dabcan halkan waxaa yaalla time frameyadii oo dhan, ha noqoto M1 oo ah minute one, ha noqoto inta badan minute one-ka waxa lagu scan gareeyo, M5 oo kale 5 daqiiqo suuqa xaaladiisa, 15 minute oo kale. Halkan waxaa yaalla si kasoo qaad inta ka hoos noqonayo meel aan kasoo dhaweysan karo, waa zoomkii iisoo dhawey ama iga yare. Halkan waxaa ka muuqanayo kale M30 oo kale, waa minute 30, yani 30 minute. Yani marka haddaan kuwan mid kamida doorto haddeer, maxaa isbedelaya haddaan M30 doorto iyo haddaan M15 doorto? Waxaa isbedelaya yaa isoo qoraya? Maxaa isbedelaya haddaan hadda M15 doorto iyo haddaan M30 doorto? Maxaa isbedelaya? Ilaa candleladii waa kuwan mad madow ku yaqaan, waa kuwan saa u dhaadheer, waxyaaba saa u dhaadheer weye. Yaa isoo qoraya differencega jira? Haye, jawaabta weli ma hayo. Waxaan filaya waa lasoo qorayaa mise maskaxdaa la tuujinayaa weli jablay ma hayo. Thank you Cabdiraxmaan oo ka tirsan Halgan team, isla markaana ku jira qolka waddada cagta saar. Waa ninkaas, waaba bilowba. Ay wuxuu yidhi maxay? Daqiiqadihii ayaa isbedelaya. Ha, macnaheedu waxaa weeye wax kale maaha, candlelada halkan yaal yaalla hadda, candlekan u dambeeya aan dul taagnahay, yani waxaa lagu analyse gareeyey 30 minute wey. Halkii candleba wuxuu taagan yahay 30 daqiiqo. Haddaan rabo suuqa inaan isweydiiyo 4 saac ka hor siduu ahaa, waxaan leeyahay candlekan waa 30 daqiiqo. Haye, candlekan kalena waa 30 daqiiqo. Halkaa waxaa ku tagay maxay? Saacadda soma. Candle kale waa 30, Candlekana waa 30, 2 saac baa tegey. Candlekan waa 30 saac u yar, adarkiisa 30 minute weeye. Candlekanna waa 30, soo ma jeed? 3 saac baa tegey. Candlekan waa 30, kanna waa 30 kale, 4 saac baa tegey. Marka waxaan leeyahay suuqa halkaas ayuu marayay 4 hour ka hor, halkaas suuqu marayay. Suuqu haddeer xaguu maraya haddii la weydiiyo, candleka ugu dambeeya ayaad eegaysaa. Halkaa candlekaasu marayo ayuu suuqu maraya. Xariiqdan dheer aad arkaysidna waa ta sheegtaa priceka markaa suuqa, qiimaha lacagtan lagu kala bedelayo. Lacagtan jooga waa tee? Waa euro GBP oo kale. Marka wuxuu kuu sheegayaa linekani lacagtu markaa rateka ay marayso, marka inaad gelaysid iyo in kale. Waa meelaha go'aanka laga qaato weeyaan. Marka haddaad intaa yara basic aad fahantay, waan soo qor, waan soo qor. Yes, maasha Allah, Naseexa ayana si fiican u soo qortay. Ah, Naseexo halkan si fiican u soo qortay, maasha Allah, one one, maasha Allah. Marka H1 haddaan doorto waa time frameka, waa hour. Yani candle kasta wuxuu u taagan yahay imisa? Yaa isoo qoraya? Haddaan H1 doorto, candle kasta muxuu u taagan yahay? Halkii candle muxuu u taagan yahay? Halkii candle muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay maxay? One hour ayuu taagan, one hour u taagan yahay. Hal saac ayuu candle ku taagan yahay. Kan waa hal saac, candle kale waa hal saac, kan waa hal saac, kan waa 4 saac ka hor afartan candle baa kugu filan. Soo ma jeedaan? Haye, haddaan doorto H4, H4 maxay u taagan tahay? Macnaha H4 waa maxay? Yaa isoo qoraya? H4 Maxamed Xaaji baa u soo horqoray oo subteamka Horseed ka tirsan, level one ku jira. Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Yacni halkii candle ayaa u taagan. Cabdiraxmaan baasna soo qoray, arday badan baa soo qortay. Halkii candle baa wuxuu u taagan yahay maxay? 4 hour, 4 saac, 4 saac. Marka waxa la analyse garanayo, waxaa la isweydiinayaa 4 saac candleladan waad eegtaa, one hourka xaaladda eegtaa, 10 minutes eegtaa, waxa waa eegtaa. Day one haddaan doorto, D1 macnaheedu waa maxay? Halkii candle muxuu taagan yahay? Halkii candle muxuu taagan yahay? Halkii candle muxuu taagan yahay? Thank you, Cali Wadaad Yare, aad baa u mahadsan tahay. One day buu u taagan yahay, hal maalin buu u taagan yahay. Ha, halkii candle wuxuu u taagan yahay hal maalin. Haddaan candlekaa bulugaa taagnahay waa one day, hal maalin wey. Kanna hal maalin wey. Marka 4 maalmood suuqa waxaa kuu marayay, afartan candle baan tirinaya. Markaas suuqa halkaas joogo. Suuqa goormuu kor soo aaday? Markuu halkaa marayay. Imise maalmood waa tirinaysaa? Kow, laba, saddex, intu soo jeed. Xisaab baa meesha ku jirta. Haddaan doorto W1, maxaa looga jeedaa? W1 looga jeedaa? W1 maxaa looga jeedaa? Maasha Allah, Maxamed Xaaji sabtim Horseed iyo Cabdiraxmaan Halgan, labada arday waa soo horqoraya. Maasha Allah, waxaa looga jeedaa maxay? One week. Suuqu halkii candle ayuu sheegaya one week weye. Waa one week halkii candle, one week buu hal sitmaan buu sheegaya. Soo ma jeedin? Markaas suuqu meeluhu soo maray. Haddaan doorto MN, MN ta maxaa looga jeedaa? MN ta maxaa looga jeedaa? MN ta maxaa looga jeedaa? Month ama bil. Maasha Allah, yacni waa halkii candle ayaa wuxuu u taagan yahay hal bil. Halkii candle wuxuu taagan maxay? Hal bil. Marka bil kasta suuqa meeluu soo maray ayaad ogaanaysaa. Waxyaabaha analyska lagu sameeyo waxaa weeye ee ugu muhiimsan suuqu meelihuu ka yimi waa inaad og tahay. Marka maasha Allah, intaas ayaan ku darsanayaa. Dabcan arday su'aal qabaana ima muuqdo. Waxaan rajaynayaa maca Cabdisaaq inuu marka go'aanka natiijada ardayda ee maanta imtixaanka inuu ku dhawaaqo haddii la idmo. Haddii leader wax ku daraya uu jiran, insha Allah gacanta soo taagto. Cabdisaaq, soo dhow.
Aad u mahadsantahay, injineere. Kolley maanta ardayda gashay examka iska yarayd. Waxaana galay saddex arday oo ka kala socday tiimka Halgan, Horseed iyo Himilo. Markaa saddexda arday ba insha Allah way gudbeen. Waxaana kala ahaayeen Faarax Axmed Cabdi oo ka socday Halgan, joogana magaalada Boorama. Ardayga labaad waxaa Maxamed Jaamac oo jooga Hargeysa oo ka tirsan tiimka Horseed. Ardayga saddexaadna waxaa Maxamed Cali Cusmaan oo jooga magaalada Qoryooley, kana tirsan tiimka Himilo. Waxaana maanta man of the match ahaa ama ardaygu si fiican ama perfect uga jawaabay Maxamed Xaaji Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa, kana tirsan tiimka Horseed. Marka hal mar hambalyaha loo soo qoro Maxamed Jaamac, hal mar hambalyaha loo soo qoro. Maasha Allah, aad ba umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in ardayda maanta gudubtay ee dadaalka ay kaga gudbeen, galaasyo hore kaga soo gudbeen, inay hore uga sii socdaan.
Insha Allah waxaan lagu diri doonaa galaaska harmonic scanner similkiisa isna ay hore uga gudbaan, xitaa ay shaqays ku diyaariyeen inay shaqaystaan, ay profitable trader noqdaan. Waxaan ardayda ku jirta waddada cagta saar ee galaasyada ka hooseeya aan ku dhiirigelinayaa inay hore soo socdaan, ayna dadaalaan. Suuqan la kala dheere orodso maaha bay ahayd. Marka ardayda maanta gudubtay meel may tegin. Marka insha Allah hore u socda, hala dadaalo, fadhi looma yaalo. Wari maysid war naga hadhaniyo, wari maysid war naga hadho. Waxaa kaloo maanta xasuustay hadalkii Cabdiraxmaan Yare wiilka Hargeysa jooga uu maalin ka yidhi khudbad, maanka ha xoroobo. Marka ardayda waxaa u sheegayaa maanka ha xoroobo. Ardaydan isle nin ardaygaas suwalka ku gaadhay si waxaasaa u sameeyey. Marka insha Allah iska saar su'aalaha intaa leeg, hornoo socda, dadaal baan ii rajeynayaa. Aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah, waa Cabdisaaq, waa halkii Cabdiraxmaan Yare, maanku ha xoroobo baan leenahay. Aad baa mahadsan tahay. Kelmadda xiritaanka Zoomkeena Sharmaaka ayaan siinaya insha Allah. Sharmaaka, walaal soo dhawaad, waad maqlaysa.
Waa idin maqlaya, waa mahadsantihiin Maxamed Jaamac iyo Cabdifataax Boromashaga iyo Nasteexo. Aad iyo aad maanta waa cashar fiican oo ardada ay ka faa'iidaysteen buu ahaa. Anna waa ku jira, waa dhegeysanayey. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaalana waa beri iyo suuq oo noo furan iyo hala shaqaysto, maankuna ha xoroobo insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.